Wejigii labaad ee dhismaha wadada jidka nabadda ee isku xidha gobolada Saraar iyo Buuhoodle ayaa maanta si rasmiya looga bilaabmay deegaanka Ballimadheedh oo galbeed ka xiga degmada Qorlugud. Dhismaha wadadani oo bil ka hor dhismaheeda lagaga dhawaaqay magaalada Wadaamago ee gobolka Saraar, waxaa dayactirkeeda ka qayb qaadanaya shaqaale tiro badani oo ah dadweynaha deegaankan ay marto wadadan iyo weliba qalabka macaadaadka ay hagayso shirkadda Hirad. Wafdi ka kooban guddida dadweynahan ee wadadan magaalooyinka Burco, Hargeysa, qurbajoog, cuqaal, haween iyo waxgarad deegaankan ah ayaa maalintii Khamiistii ku dhawaaqay hirgelinta wejiga labaad kadib markii ay soo afjareen wejigii koowaade. Wejiga labaad ee dhismaha wadadani oo gaadhaya ilaa 20 kilomitir ayaa waxa uu isugu jiraa simid, taargoyn iyo caratuurka la saaraya wadadani, taasi oo ay gebi ahaanba iska kaashanayaan fulinteeda dadweynaha deegaanka iyo weliba qurbajooga deegaanka.
Horeysaynu qaadanaynaa waxay noqotay war waddadana aynu ka dhigno wadda la mari karo. Talabaad ee soo gashayna waxay noqotay waddadaa waa in wakhtiga roobka iyo wakhtiga jiilaalka iyo wakhtiga xagaaga la mari karo. Ilaa imika tanun baynu haysanahay, laakiin waxa qaaliya oo aad iyo aad u qaaliya oo wax walba adduunyada ka qaalisan waxa niyadda la yidhaahdo iyo go'aanka casiimadda. Qofku hadduu wax go'aansado oo yidhahdo waxaan waan qabanaya oo uu daacad ka yahay, Ilaahayna wuu la qabtaa.
Guddida Burco oo iyadu isku xidhka hogaaminaysa guddiyada wadadan ayaa iyaduna ka hadashay habka ay u socoto wadadu.
Waddadan magaceeda waxaa loo bixiyey waddada nabadda. Waxaa loogu talagalay inay isku xidho mustaqbalka Wadaamago ilaa iyo Buuhoodle. Intaannu ka war hayno Ingiriiska si wanaagsan baa hawshaasi uga socotaa. Waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan jaaliyadaha kale oo dhan, Yurub iyo Maraykan iyo wadammada Carabta. Waxaannu rajaynaynaa in dad badan oo qaaliya oo qiimo badan oo muxsiniin ay joogaan dhulkaa, hawshana ay ka warhayeen, isla markaana ay jiraan dad wax bilaabay. Waxaannu maanta halkan baaq uga diraynaa hawshaasu inay maanta la bilaabayo wejigii labaad oo Wadaamago ka soo bilaabmi doona dhowaan. Waxaanu ku xidhan yahay kharashkii innaga laynaga sugayey bay hawshaasi ku xidhan tahay.
Waxaa isku xidhmay guddidii waddada ee reer Buuhoodle ee qurbaha iyo guddidii waddada ee reer Qorlugud. Marka iyagana waxaa la rajaynayaa inay guddida boodhkana ku biiraan. Boodhkii halka laga sheegayana way ku biirayaan. Raggii halka joogay ee reer Buuhoodle waa diyaar, iyo guddidan inay kulmaan oo boodhkana ka qayb galaan, qaadhaankoodii inay ka qayb galaan oo sanduuq qura laga dhigo.
Laakiin dadkaynu warka u diraynaa waa qof kasta oo caalamka jooga oo degaankan ka tirsan, oo rag ah oo dumar ah oo waayeel ah oo dhallinyaro ah, ayaynu magaranaysaa halka kan uga gudbinaynaa in ay hawshaas ka qayb qaataan oo qayb libaax ka qaataan.
Baaquna waa kaasoo waa inoo tartan iyo dagaal aynu arrintaa imanka u guntanno. Wax walibana waa la qorayaa oo ninkii meeshaa 100 shilin ka gashaana waa qoranta, waa la qorayaa.
Cuqaal, waxgarad, duqa iyo haween deegaankana ayaa ugu baaqay bulshada kale inay ka qayb qaataan dhismaha wadadani.
Walaalaha yaga debadda, hadday Yurub joogaan iyo hadday Ameerika joogaan iyo hadday Aasiya joogaan iyo hadday meel kasto ay joogaan, dadka walaalaha yaga muxsiniinta ah ee islaamka ah ee maalin walba sadaqada soo bixiya, waddada inay nagala qayb qaataan.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii wax la qabsan karayo waa la qabanaya, rag iyo dumarba waa la qabanaya. Makana annagu waxaanu dhigaynaa wixii Ilaahay noo diray, annaga iyo ragga iyaguba waanu qabanaynaa wixii Ilaahay noo diro. Waxaa timi lacagta, waar annagu lacagta cidna baryi mayna. Reer Qorlugud haddaanu nahay, 25-kii kun ee dollar ee nalagu waray waanu bixinaynaa.
Xildhibaanadu waa Qorlugud iyo Wadaamaga waddadan ka dhexeeya. Ee waxaanu nahay sagaal. Anuu maanta waxaan bartan kaga baaqayaa $500 oo waddadaa.
Guduhu waa abaabulan yahay. Dadka qurbajoogga ah waxaan u sheegayaa, waddadii maanta waanu marray, waa waddo isku joogta.
Laakiin waxaan fariin u dirayaa dadka degaankan Buuhoodle iyo ilaa Wadaamago dadka u dhashay baan fariin halkan uga gudbinaya. Waxaan leeyahay waddadii way dhaqaaqday. Anigu waa soo marray saako, waxaabaa isleeyahay daamurkii oo quraabuu haray.
Wixii laydinka haddaba ogaada, wax allaaliyo waxay waddadaa laydinku yeela anaa bixinaya, anigaa laysna aaminoo waddada soo mara.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.